Kolley maanta halka waxaa inooga bilaabmaya tababar ku saabsan siday dumarku qorshe u samaysan lahaayeen, ku howlgeli lahaayeen iyo siday uga dhaadhicin lahaayeen dadka codka ka doonayaan, u campaign garaysan lahaayeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay wax fiican inooga soo bixi doonaan halkan. Midna waxaan u sheegayaa hablahayaga musharaxiinta oon ku dardaarayaa. Kolley waad ogtihiinoo ragguba way isku daystaanoo hebel baan u daayey, hebel baan u daayey bay dhahdaan. Marka idinkana dumaro waxaan idin leeyahay maanta miidiyaha idiin marinaya inantiina walaashay walaashaya, xagga hadday noqoto aqoon, xag hadday noqoto waayo aragnimo, xag hadday noqoto population, inaad u hanaysaan oo isku daysaan inuu isbari taageerno. Aynu tii soo baxdaa ee maanta soo baxdaa, ta kalena berriun bay soo bixi doontaa insha Allah. Shirkan wuu inoo furan yahay, sidaa ka qaybgal wanaagsan.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Waris Xuseen Cigaama Waris Dhoobaale. Waxaan u sharaxanahay golaha baarlamanka gobolkan Maroodi Jeex. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaa igu dheliyey hankan in aan noqdo musharax u tartamaya golaha baarlamanka. Kootiyo kootalaanbana waan taaganaya, waa tartamayaa, waana isa shaaciyey. Waxa weeyaan dumarku iyagaa soo saaraa axsaabta iyagoo badan, waana xoogga keliya ee raggu haysto. Waxa weeyaan waxay ku soo baxaan, kii soo baxayna wuxuu ku soo baxay waa cod dumar, kahan siyaasadeedina wuxuu ku xisaabtamayaa waa cod dumar. Marka waxa weeyaan markii aanu taa ogaanay inaan nahay gacmaha ugu badan ama ugu firfircoon ee campaigners-a ee wax qaban kara, yaa horena wuxuu soo qabtay, ayaa hadda dowladda marka la magacaabana dee dadku kuraasimooda helayaan. Waayo waxa weeyaan isla marka kursiga lagu fadhiisto haddana beeliyo waxbaa lagu xisaabtamaa yaa. Marka waxa weeyaan maadaama aan campaigner ahay, wax badanna qabtay, wixii aan ku tabcayna aan hor waxba uga weynay oo ay iska badan yihiin kuraasyo inay dadka wada qaadayn, waxaan hankaa igu dhaliyey bulshada ama xaafadda aan ku dhaqanahay ama suuqyada i dhow dhow inay cod siinayaan oon musharax noqdo. Marka aniga igamabu imana, wuxuu ka yimid dadka aan ka dhex ololeeyo. Marka sababtaasaan isku sharaxay, waanan ku rajo weynay inaan soo baxo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanan aad iyo aad u rajaynayaa inay dumarku aanay kuraasi isku cidhiidhin ee ay isku kaalmeeyaan, oo inta ama beeshii wadata ama odayadii wadata ama dhalinyartii wadata. Waxaanan ahay macallin ka soo shaqaynayay 20 sannadood wasaaradda waxbarashada, macallinkii macallimiintaan ahay. Tusaale kalena waan haystaayo, baarlamanka macallimiin ba u badan. Inantii codka kusoo baxdayna Ikraan bay ahayd, gobolka Awdal, iyana macalimad bay ahayd. Xasan Cawaale, Ilaah u naxariista, wuxuu yidhi: "Arday dhaca la arkay, macallin dhacayaan la arkin." Awood way badan tahay.